Caaqilku waa muxaafad nasasho ku jira oo sugaya ballantii uu galay 2017-kii ayaa tigidhkayga oo ku qoran December, muxuu ahaa, January 2018 aanu bedeloon u tegay Ethiopian Airline halkan ku taalla Mawel, anoo markaa dalbanaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaan talada iyo xukunkiisa aanan anigu qeyb ka noqonin. Mana aha qofkii koowaad ama siyaasigii koowaad ee aragtidaa yidhaahdee. Alxaag Axmed Maxamed Siraaye raximahullah baa laga hayay intuu Cigaal dalka ka talinayo iman maayo, waana kaga dhabeeyey oo qofkii koowaad ee taa yidhi maanahay. Horta maqnaanshaha aan dalka uga maqanahay ma aha mucaarad iyo muxaafad iyo aragti. Maqnaanshahaan dalka uga maqanahay waxay ahayd inaan tigidhkayga bedelo oo aan laygu dhaarin, muxuu ahaaye, dagaalkii localka ahaa ee anigana dhex maray madaxweynehi hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dagaal siyaasiyana runtii ahaa oo xifaaltan iska taariikho jiray ahaa daraaddeed, oo aniga Muuse isla soo jiitanay, akhirkiina aan ku kala guuleysanay, ay ahayd inaan laygu dul dhaarin Muuse Biixi Cabdi. Taasina markaa waxay kaliftay inaan tigidhkiiba kansalo oon tigidh cusub qaato Ethiopian Airline. Waxaan idiin soo qoray 15-ka bisha inaan dalka imanayo. Taasina waxay ahayd oofinta ballantii naftayda, cardiga iyo karaamadaydaba aan la galay inaan dalka kasoo dhoofay saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi oo aanu labadayaduba shacab nahay, dalkana aan soo galayo saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad shacaba, halkii aan kaga yimi maalintii maalinteeda fadhido. Horta shardiga haddaydaan hore u maqal, intiina aan hore u maqalin, shardigaasi aniga Muusun bay ahayd, waanan waxa weeye dee sidiisaanan ku fulay. Maqnaanshahaan dalka uga maqnaa waa taa. Maqnaanshaha dalka ma khusayso aragti iyo mabaadi la dhiibay, ma khusayso waxa uu qof aaminsan yahay iyo aragti ku kooban shaksi, qabiil, deegaan, kayga iyo ku kala toona, qabiilina walaa kayruhu, qabiilkaan anigu ka soo jeedo iyo qayrkii toona mid khusaysa maaha. Run ahaantii dee dalka waxaan ahay mulkiilaha dalka, waxaan ahay baalabeydka dalka, waxaan ahay nin ay iska dhaleen G36 Gabdoon iyo Samane Cabdalle Arab Weyne. Waxaan ahay nin ku dhashay geedka Faarax Nuur iyo Qurac Dheer inta udhaxaysa. Waxaan ahay dhashii magaalada Baalabeyt iyo mulkiilihii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shan gobol oo raacoon caaqil ka ahay. Marka horta maqnaanshahaygu muu khusaynin, muxuu ahaayey, ashkhaas iyo aragtidooda. Malaayihi nin ice cream iibiya oo dadka ka wada farxinaya, dukaan macmacaanlaana haystay oo ka farxinaya ashkhaas, siyaasiyiin, qabiil, deegaan, kayga iyo qayrkiisa toona toona. Nin ku shaqaynaya baan ahaa mabaadi, philosophy, aragti, maskax iyo damac iyo dookh siyaasadeed oo qaabkuu doono u dhigayaan oo miirkayga iyo maankaygaba qaba. Sideedana ma yihi in nin ilaaliya dareenka bulshada, dareenka qabiilada, dareenka deegaanada, dareenka ummadda, kuwayga walaa qayro, qabiilkaan caaqilka u ahay iyo qayrkood toona ma raaligeliyo. Soomaali Maxamed waa anigaa idin sheegay oo cafeteria macmacaanka lagu iibiyo ayaan calaamadda ka furan lahaa haddii aan raaligelin iyo ka xanaajin intaba aan diyaar u ahay. Sidaan warka ku hayo, dhowr iyo tobanka bishan waxaa la dhaarinayaa madaxweynehi cusbaa ee dalka loo doortay, madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana talada dee ka wareegaya madaxweynehi hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, saaxiibkii dagaalka siyaasadeed aanu ku wada jirnay 35-kii sane u dambeeyey, aniga iyo isaguba. Taasna markaa waxaa ku dhammaaday ballantii. Sidaa daraaddeed imaanshaha dalkaygu haddii aanan kaba soo horeynin oo dhaarta lasoo horreysiiyo waan imanaya, haddii aan dhaarta lasoo horreysiinna iman maayo. Oo taasi de waa ballantii aan nafta la galay. Haddaba maqlaysaa, shalayna haddaanay ballantaasi jirin dee 18 baan iman lahaa, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 intaba.
Dee mulkiilaha magaaladaano oo waxaan u arkaa doqoniimo, waxaan u arkaa hadal jileec, waxaan u arkaa nuglaan, waxaan u arkaa hadal doqoniimo ku salaysan. Liibaan xudalka weyma waay. Liibaan shalay isagoo Musabixi ka taliya ayaan awoodeeda, baawarkeeda, kartideeda intaba lahaa inaan lixda gobol ee Somaliland anoo lugaynayo maro oo aan waddo kasta u maro. Haddaanay ballantaasi jirinna indhihiinaan idinku tusi lahaa anoo kasoo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, oo idinku dee madaaru taqaanaane, anigu aan u aqaano qubuurihii awowyaashay. Horta qodobkaasina sidiisa ayuu idinku fulay. Shalay video baan idiin soo dhigay. Videogaasina waa xaalad iska soo jiitamaysay, hase ahaatee madaxweynahan caaqilka u ahaayeen dhisaayey ee aan kursiga ku hubsaday dartii, ummaddan caaqilka u ahaayey aan hagayey, ee aan hogaamiyaha ruuxiga u ahaa, ee aan talada iyo tusaalaha lasoo fadhiistay, ayaan dee waxyaalo badan isaga aamusnaa, oo taasi ay ku salaysay kalsooni darro, muxuu ku salaysan ashkhaas yar oo kooban oo shalay dagaal lagu dhex maray arrintii ururada iyo taladoodii jilicsanayd ee hoggaan la-aanta lahayd, ee aragti la-aanta ahayd, ee talaxumada lahayd, aanu dee intaa isku soo jiidanaynay. Markaa nimankaasi waa ashkhaas innaga inaga kooban. Ashkhaastaasi waa addoommo. 12 sano waxaan ku dagaalamayey in aan kursiga soo dhacsano, ay dhacsadeen Habar Jeclo, Habar Awal, beeluhu u tartameen oo ay dhiseen caaqiladooda, salaadiintooda, dagaalna loogu jiray, laguna loolamayey ummadda waliba hankeeda inay meel mariso oo ay la xukumo unaanay noqone ay noqdaan inuu xilku meerto noqdo oo cid waliba waxa weeye xilka markeeda samaynayso. 12-kaas sano ee aan halganka ugu soo jirnay, Ilaahay waa rumeeyey. Laba qodob baanan ka lahaayo, qodob waa ii dambeeya, gadaal baan idinka soo jeedi. Qodobna waan haystaayo, waa kan caawa hurdada la seexanayo. Qodobkaan haystaa waxa weeye dhallinyaradii carruurtii la yidhi kursiga ma geydaan, faqash baa tiin, Soomaali weyn baa tiin, cadowgii gudahaa tiin, ma geydaan, oo hankooda lagala dagaalamayey ee dhallinyarada ah inay dabaaldegeen oo daawashadoodii antifiyada ka daawanayay, inay saaka nin ku abtirsadaa uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in la beeniyo qodobkii hore ahaa maxaa samayn kartaan, in la beeniyana kursiga weligiin qaban maysaan, wax ma xukumi kartaan, ma talin kartaan, mana qaban kartaan. Inay faanaan iyo inay dabaaldegaan iyo inay farxaan iyo inay rash ritaanba waa waktigoodii, waana intii aanu dagaalamayey ee aanu ordaayey. Haddaba maqlaysaa, intaasi waa intii sida idinkaba laydiin sheego xil iyo xoolo, mansab, lacag iyo darajo intaba aan ku diiday, nin qadiyad ku dagaalamayay baan ahaa. Haddaba iyadoo hawshaasi socoto oo aan laynkaa hayay oo aan madaxweynaha jamhuuriyadda cusub ee la doortay aan u dhisayey shacbiga iyo dhallinyarada hankooda in lagu meelmariyo, anaan aaminsanaa ninka qudhaata ka bixi kara isagu inuu yahay dariiqada iyo waddada. Waxaa iska jira niman kalsooni darra hayso oo iga dhex arkaya dana shaksiya, una haysta inaan loolan siyaasadeed ama loolan cumaamadeed aan kula jiro. Horta ugu dhaarta idinkaa shacbigiiya, idinkaa kuwaan u halgamayey ah, idinkaan kuwaan u ordayey ahe, nimankaa ugu dhaarta suudharka xidhan ee inta reerkeenna ku matasha siyaasadda ee uu xaajigu safka hore keenay, ugu dhaarta inaan caaqilku u ordaynin mansab wasiir, inaan caaqilku u ordaynin mansab siyaasadeed, inaan caaqilku u ordaynin darajo iyo qiyam. Haddaba maqlaysaa, horta kuwa ugu dhaarta. Waxaa kaloo ugu dhaarataa 6 bilood idaacaddoo shidan nimankan sumcad u yeelay ee aan guddi ka dhigay ee aan buurta saaray ee aan idhi talada Habar Jeclo guddida 21-ka inoo sameeya, ee qurba joogta lacagteedii lagu maalgeliyey, ee maanta waxa weeye waddan walba boqolaal kun oo dollar oo sooriyaa ka soo siiyey, oo nin waliba masalaha ku leeyay guri ballaadhan iyo dabaq ballaadhan iyo cumaamad iyo sharaf. Nin shaarkiisu cadiyey nin baa dhiidhiga ugu jiray. Intaan doonayay waxay ahayd hanka dhallinyarada inaan idinku meel mariyo oo aan idhahdo guddi bay leeyihin iyo odayaal. Iyagana ugu dhaarta inaanan cumaamad iyo talaan afduubanaya Iyagana aanay jirin iyo position iyo power aan dalka la soo gelaye. War ugu dhaarta, idinkaa shacbigiina kala saaraya ahay, iyagana kitaab ugu mara. Nimankaasi waxay sameeyeen kooxo dhalinyara, waxay isticmaalayaan media. Isla dhalinyaradiibaa dib iisoo noqonayo. Aragtida kuma salaysna Liibaan baa dembiilaa iyo dalkama soo gelayo iyo uu soo gelaya. Aragtidu waa aragti ku salaysan Liibaan wuxuu la soo gelayaa awood, wuxuu saameyn ku yeelanayaa talo, wuxuu idinku cidhiiriyayaa booska, wuxuuna idinku cidhiiriyayaa aragti. Qodobkii aan u dagaalamay mid waan idiin sheegay, ka dambana waan idiin soo wadaa. Iyagana ugu dhaarta inaanan waarde u soconin inaan idin afduubto. Shalay haddaynu islaynayna aragtidaydaa saxsanayd oo idinba waa ii qirteene inaan kaga cidlaa ina Cirro kaga cararteen oo aad tidhaahdeen urur ha la galo oo uu isna Gaboose iyo Cirro ciyaarsiinayey. Taladaana anaa idinka saxsanaa. Haddaba maqlaysaa, idinku waxaa ahaydeen guddi siyaasadeed oo aniga in Ciro aanu dhisanay. Reerkana guddi baa loo samayn doonaa haddii caaqilka waddadiisa looga beeri waayo, oo caaqilka cid kaga tacab badani ma jirto. Guddidaana waxa weeye dee mushaar baanu fadhiga idinku siinaynay, dhaqaalaanu fadhiga idinku siinaynay, gawaadhaanu fadhiga idinku siinaynay, sooriyaanu fadhiga idinku siinaynay. Ajanduuna waxay ahayd inaa odayga naga barbar dhistaane. Markii aan guddida idiin dhisayaan lahaa taga Gacan Libaax, waa guddida ka shaqaysa siyaasadda dhaqanka reerka, horumarinta iyo hanka iyo mabaadi'da siyaasadeed iyo qorshayaasha long termka ee ay beeshu leedahay. Haddii aad siyaasiyiin isu bedeshaanna, shir baan ugu baaqi doonaa buurta Gacan Libaax mar labaad, waana la dhisi doonaa guddi ka madax bannaan ajandaha siyaasadeed iyo inaan Ciro loo geysto. Qadiyadda aynu u dhisanay ma aha guddida iyo mabaadi'du inaynu inama Ciro u geysano iyo inaynu midal madaxtooyadaa ku gashaan ama waxa weeye mushaar ka qaadataan oo u kala orodaan oo u kala abtirisaan G36 carruurtiina oo ardaayo u kala orodaan. Qadiyadeenna iyo mabaadi'deennu intaa way ka weyneyd. Siyaasiyiinta u kala hordaya qadka telefoonka ku jira ee Liibaan backup noo noqo, afkayga, magacayga, cimaamadayda iyo sumcaddayda toona maaha inaan u kala abtiriyo 10-ka ardaa ee Daawud Garxajis iyo 20-ka ardaa ee Siciid Garxajis. Afkayga iyo dhaqankayga toona maaha mid eheliyadayda iyo mid qaraabadayda iyo mid berber taagan toona gacanta intaan qabto inaan u kala abtiriyo oon idhahdo inankan aan madaxtooyada ku gelayaan baadiyo laaluush ka qaadayahay, xilkan ha la siiyo. Ha idinku dhaarto madaxweynaha cusubi inaanan saaxadiisa siyaasadeed 12-kaa saneen daba socday aniguna xil dalban, miduu u wadana hor istaagin, midna aanan u geynin. Positionkii baanan taaganay. Qadiyadda aan ku dagaalamayo iyo taa ku dagaalamaysaan way kala fog tahay, wayna kala aragti dheer tahay. Markaan ducaysanayana waxaan ku ducaystaa Ilaahow qoomka yaga ama sidooda iga dhig ama sidaydoo kale, si aynu isu fahanno. Aragtidaydu way ka dheer tahay inaan u kala abtiriyo. Isagaana kitaab idinku maraya madaxweynaha cusubi inaanan qad telefoon u gelin oo aanan odhanin magacow qofkaa, magacow kaa, ka qaad iyo kan ku saar. Caawana habeenkii kursiga lagu dhawaaqay ninkii idinku horogaabaanay ordow weydiiya, ha idinku dhaartee inaanan odhan inankaa magacow, ka qaad, saar, u diid. Waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka, maaha caaqil Garxajis. Isagaana mabaadidiisa siyaasiga ayaynu doonaynaa dhallinyaradeennu inay ku tartanto CV-yadooda oo ay geystaan. Haddaba ninkii cid wata iyo ninkii qof riixaya iyo ninkii aragtitood waxa weeye qof watow, warkaama hor joogo. Imaanshahayga dalku maaha inaad aflagaada igula kacdaan oo aad mentally slave noqotaan oo tidhaahdaan Liibaan baa cid ka dembiilaa. Haddaan dembiile ahayna waa maqlaysaa. Waa aragti nin ku kooban, waana opinion kayiday ku koobanta, mana ka imanayso in Habara Washaa la hadashaan baa iisoo sheegtay inaad tidhahdaan Liibaan waxaad tidhahdaa waa mucaarad. Dhallinyarada aa soo fartaan iyo dabaajiirta youtuberada Maraykanka balwadda ku leh ayaa soo fartaan oo aniga dib iigu sheega inta soo faraysa. Waana nimanka xilka xidhan iyo dhowr madax dhaqameed aan ku tilmaamay oo gacantayda ku samaystay. Haddaba maqlaysaa, Ingiriiskuna wuxuu yidhi "Don't bite hands that feed you." War gacmo ku quudiyey oo ku daadihiyey dib ha u qaniinine. Nin shaarkiisu cadiya haddaad aragtaa, nin baa dhoobada ku jira. Caaqil Liibaan ummaddan kama dhaqan hanti, ummaddanna mansab kama doonaynin, mid ay ku caanan shubeenna kama dalbanin, xilla kama dalbanin. Aragtida ku salaysan Liibaan baa dembiilaa waa aragtidiinnii meherkaygiia bannaanka uga wada joogteen ee duriyadda reer Sheekh Isaxaaq ee Habara Walle Ee guddida Habar Jecla leh, ee Beelweynta Gabooye leh, ee Arab iyo Cabdilqaadir Jirda leh, ee Samane Cabdalla leh, ee Haashin leh, ee Fiqishini leh, Akisho leh, aa madax dhaqameedkiinu daaha dabadiisa u gasheen, xisbiguna daaha dabadiisa u galay. Aragtidaasi waa aragti idinka idinku kooban ee kuma koobna duriyadda reer Sheekh Isaxaaq. Nimanka wada ee daaha dabadiisa ka riixayana, caaqilku wuxuu dagaalamayey waan idin tilmaamaya. Marka waxaan idin leeyahay, aan idinku dhaartay, kalsooni yeesha. Aan idinku dhaartay, abaabulka qorshaysan ee amiidiyaha dhalinyarada ka dalbanaysaan Liibaan waxa weeye tarshadeeya. Ninkii alla tarshadeeyuunbaa tarshadaysan, ninkii waxa weeye alla dambiile ka dhigunbaa dambiila. Qabiil dambiile cid kama dhigo. 12 sano waxaan u dagaalamaya inaan kursiga idiin xoreeyo. Ma waxaad leedihi 12 sanoo kale Liibaan oo maskaxda naga xoree, oo aanu maskaxda xor ka noqonno, oo aanu maskaxda xor ka noqonno? Ma 12 sanoo dambe ayaan fadhiyaa inaan maskaxda idinka xoreeyo? Nin cumaamad sita iyo mid siyaasi sheeganaya ama 12 years dambe ayaad u baahanto, 7 sano idaacad tahay inaan maskaxda kaa xoreeyo ood xor maskaxda ka noqoto. Haddaa maqlaysaa, haddaad doonaysaan inaad cid dambiile ku dacaayadaysaan, hablihiina kuwii laamida la dhacay ayaa idin ag maraya, ragga xiniyaha kuwii ka guray ayaa idin ag maraya. Cabdilaahi Abakorkii madaafiicda gurtay ayaa wasiir noqday. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Qabiil madaxweyne idinka dhigay saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi oo 150 madfac daantiina la dhacay ayuu madaxweyne idinka dhigay. Suldaan Xasan iyo ganacsatada Habarawal iyo beesha fadhida waana dhegaysanaysaan canjaladii intuu dadaal u galay, isagoo u garnaqanaya suldaanka xurmadle Suldaan Xasan. Dadaalku u galay waana raganimo iyo xiniinyo. Saakama 7 sanoo dambe oo idaacadan maskaxda idinka xoreeya. Haddaad dambiile doonaysaan, dambiile waa maayirka magaalada Berbera oo taliya Casayr jabhad u samaystay. Haddaad dambiile doonaysaan, waa Cawal Xareed iyo Muuse Biixi Cabdi. Haddaad dambiile doonaysaan, waa kuwii lixlixda boqol ee dhallinyaraa disaybalka ka dhigay ee kaadida tuumbada kaga socoto ee laayay ayaa idin ag fadhiya. Haddaad cid dambiile ku dacaayadeynaysaan, mid la dacaayadeeya ha iska dambeeya oo power iyo awood looga boqdaaye, ka waxa weeye kuwii dambiilayaashaabaa fadhiya. Dadka aaminsanna waxaan ahay cafa Allahu camaa salaf. Dambiilayaasha si ummaddan loo mideeyo, in la cafiyo dambiile Muuse Biixi Cabdi oo saaxiibkaya, in la cafiyo dambiile Khadar Laangare, in la cafiyo ase hatee ashkhaas baa dulmano ka ahoo, taasina dee dood baa ka furan. Ashkhaastaan caaqilka u ahayna hadday dood ka furaan oo iyagu cafiska aanu xaggooda ka imanin, caaqil baanayo caaqil dadkiisa dulmiya ma yihi. Qodobkaana caadi u dhegaysta oo aragti u dhegaysta. Liibaan haddii aad ammaan saaka idinka sugi maayo, darajana idinka sugi maayo, mansabna idinka sugi maayo, idinkaan kalsooni buuxda idin siinayaan leeyahay kun mutmainan, qalbiga iyo quluubta usii daaya inaan caaqilku war wadda idinku cidhiiryeynine. Gaalada waxay tidhahdaa "Cool down and calm down." Istajiya jaalaya, ha degdegine, istajiya jaalaya. Kalsooni daraan u aqaanaa, ceeb bay xaggayga ka tahay in laysku mashquulo oo beeshan caaqilka u ahay kay soo shiidaya iyo ka kaleba caaqil baanu ahay, hogaamiyaanu ahay. Marnaba kama tegayo aragtida ku salaysan in ummadani ay meel gaadho. Guushii koobaadna anigaa hantiyey oo haysta oo rabiisiiyo daawanaya oo ku naaloonaya oo 14 saacadood hurdo seexday. Waana jamaahiirta iyo dhallinyarada dabaaldegaysa ee meel walba ka dabaaldegaysa ee hankoodii wasiiradu usoo fadhiistay inay yidhahdeen: "Maxaad samayn kartaa?" Shalayna taasaan diidanaa, maxaa ma geydid kursiga? Golaha wasiiradu usoo fadhiisanayeen. Faqash baato, Soomaali weyn baata, inay shan gobol leeyihiin baan u sheegaye, inay laandheerayaal yihiin baan u sheegaye, inay darajo gaari karaan baan u sheegaye, Ilaahay mooye aadama inaanu hor istaagi karayn baan u sheegaye, Soomaali inay ugu laandheeraysan yihiin baan u sheegayey. Wayna ogaadeen cid hor joogsan kartaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa, idina waxaa u socoteen, dee waxaa u socotaan ay ka shakisan tihidiin. Caaqilku danaysta maaha, idinkuma jiro siyaasi, sheekh iyo shariif, mid la doortay iyo mid aan la dooran. Inta tacabu caaqilku gashaday odhanna maysaane. Dee ka dhegaysta Boqor Cusmaan oo Buur Madooba hortiina ka lahaay, ka dhegaysta.
Xildhibaanada Habar Carfaan iyo Buurta Saw iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid baa idiin sheegaye, war Somaliland ka dhagaysta. Intaan tacab iyo darajo iyo dadaal iyo dhafar iyo waxa weeye colays aanu soo maray beesha, waxaa ka dhagaysataan Habar Carfaan iyo guddida beelweynta Habar Jeclo, Boqor Cusmaan ow Buurmadow horkacayo. Xaashaana libinkaa xistiye xumihii waa yaabe. Haddii aad sida Habar Carfaanta iyo Boqor Cismaan ow Buurmadow odhan kari weydeen, Liibaan mee dee inaad ciyaal igu soo kicisaan qodobkaasi may ahayn. Ummadaana awoodda leh, iyadaana ina kala saaraysa oo ina kala xukumaysa. Afarta suudhka xidhan ee Ciro xileelka ka sugaya, kalsooni darradu haysa, ee miidiyaha igu soo kicinaya le waa dembiile, iyo afarta cumaamada xidhan ee kalsooni darradu ay hayso. Ummaddaa kala xukumaysa ta loo shaqaynayo ee loo dadaalayo ee nin weliba kartidiisa uu miiska u saarayo, iyadaa kala xukumaysa. Caaqilku isagoon xisbi guddoomiye ka ahayn, madaxweyne u sharaxnayn, baarlamaan u sharaxnayn, ceelashii uu shacbiga uga soo qaaday ka lacagta haya ka baahan ayaa la cabayaa, dowladahana dhisaa. Taariikhda nin siyaasi oo ceel idiin qoday oo isagu intuu meel ka soo ururiyey ceel idiin taagay $120,000 ka haye uga soo qaaday ka aan haynin, kartidiisana ku dhisay, isagoon xil iyo xoolo xataa hal cod aan darajo looga keenaynin. War hadduu jiro miiskaa ha dhigo, miiska ha dhigo, ha daboolo. Hadduu jiro magaalo duntoy dowladii hagratay oo golo wasiireed lahayd oo xildhibaano lahayd, $160,000 nin usoo ururiyoo dhisa oo shacbiga darajo u gaadhsiiya hadduu jiro sheega. Madaxweynaheena cusub ee la doortay ha noqoto Faysal Cali Waraabe, 20 sano xisbiga haye ha noqoto, guddoomiyaha baarlamanka ha noqoto, waa nimaan cashuurtiina aan dib idinku soo celin. Halkaa iska dhiga xataa maayarada cusub, Burco iyo Berbere iyo Cerigaababa oo cashuur baa u dhiibateen. War waayo ninka kartidiisa iyo xiniyihiisa magaala idinku dhisaya ee midnimo idin odhanaya idinkaa awooda si baawarka iyo awoodda uu idin tuso. Wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa lays sheegaa, lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. War annagaa idin leh, oo Habar Carfaan baa idin leh, oo Habar Jeclaa idin leh, oo Habar Walbaa idin leh. Haddaba maqlaysaa in ina Ciro mulkiilihiisu uu liibaanyey, G36 mulkiilihiisuna uu liibaanyey. Waar ugu celiyo dee, ugu dhaarta, ugu dhaarta, annagaa leh. Joojiyaanu idin leenay shaqo xumada iyo dhaqan xumada joojiya. Caaqilku isagoon xil iyo xoolo iyo mansab iyo darajo midna aan ka qaadin ayuu 125 dhalinyara suuquu ka gubtiyey, islaamihii cadceedda iyo banaanka fadhiye lacagahooda guddiyadu kala cunayeen uga qaaday Soomaali Nebi Maxamed. Kartidiisi iyo xiniyihiisuu bartaa ku dhisay oo uu malaayiin dhallinyaraa yidhi suuqa dib u galo, suunkaagii dib u dhigo. Wax la koriyo maskaxdaa ugu weyne. Saaka waa kuwaa dabaaldegaya ee garanaya deegaankooda iyo dhulkooda. Idinkoo fadhiyaan dalka idinkaga yimi 2017. Waxaan daawanayay dhallinyaradeenna u dabaaldegaysaa, calaamadda ka dabaaldegaysaa iyo halkaa fooqayna Maxamediid agtiisa rash ka ridaysa oo faraxsan oo dabaaldegaysa. Waxaan xasuustay iyagoo sidaa u taagan oo tuman oo fadhfadhiya oo guddile oo suudhlayle in 2017-kii waddada New Hargeysa xabaddu ay ka dhacaysay ee ciyaalka sabiga iyo dhallaanka lagu leynayey, Burcana xabaddu ay ka dhacaysay. Waxaan soo horumaray laamida calaamadda iyo Star anoo cadhaysan ood xabaddu qalbadda igaga socoto, hase ahaatee aanay jismigayga iyo jidhkayga toona soo gaadhin, iyagoo la boobay oo doorashadii laga boobay. Dhallinyaradii baan la hadlay. Xaafaddu waxay ahayd quiet oo degan. Dhallinyaradii xaafadda aan kula hadlay waxaan idhi, maxaa siya? Waxay yidhaahdeen Habar Yoonis iyo Habara walbaa isku laynaya waddada New Hargeysa oo israsaasaynaya. Waxaa fadhiyey caaqiladaa maanta arkaysaan iyo salaadiinta, waxaana fadhiyey suudhlayda gaga cidlaana way ahaayeen, iyaguna way dhuumanayeen, gaadhigaygana waa lagu jajabinayay. 2024 daawado waxaan ka ahaa bari iyo galbeed iyo beeshaan caaqilka u ahay oo u wada dabaaldegaya farxadda iyo guusha, oo haddii kursigooda la boobana dhiigga iyo dheecaanka iyo dhimashadu dhinac u wada jeedo. Wasabiga iyo dhallaankii aan kaga imi daanta New Hargeysa Ayaa lagu rasaasaynaya ciyaal Habar Yoonisa. Dowladdaana is haystaa, iyagoo tilmaamaya Habar Awal iyo Habar Yoonis midkoodna inaanu waxa weeye ehelkooda iyo qaraabadooda aanay ahayn. Dhasha walaalaha ee wada dabaaldegaysa ee farxadda iyo darajada dhinac u wada maraysa, 12 sano oo tacaba iyo 7 sano weeye. War waxaanu ilaashanaa waxaa weeye, maaha inankan meel noogee. Waxaanu ilaashanaa ma ahana magacow. Waxa iyagu CV kuma salaysnaa. Madaxweynaha saaka la doortay ee maqaamka iyo darajada iyo sharafta leh ee dalka fadhiyana oo lamaanaan geysan CV ha idinku dhaartay orda u tagay inaan Liibaan telefoon u dirsanin, inaanna u geynin, inaan ula ordayana aanu u geynin, mid una kalaab tirinaynin 36-ka ardaaya beelweynta G36, kana ka qaad, kana ka daa. Unconditional bay ahayd. Waxa iyaguna way ka weyneyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay. Hal qodob bay ahayd, hanka caruurtayada, hal qodob bay ahayd. Haddaba sakhraan soo ballamisaya, media saddex ka soo ballamisaya, Facebook soo kicisaya, Habar Awasha soo dirtaan baa annaga telefoonka dib noogu soo dirta. Kalsooni darrada idin haysa. Maamuus fadhiistaya ku shirtaya, muxuu dalka kasoo doonaya? Waa dib ha u dhaco, waa dambiile. Waxaasi kuma salaysna aragti sharci, kumana salaysna aragti Habar Awal, kumana salaysna addoomaha qalbiga ka tiiniyo reer Sheekh Isxaaq. Waa aragti doqoniimaa oo maskaxda slave ka tihidiin. Liibaan Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Soomaali midna uga abaashan maayo ceelkiisa. Dowlad horoo jirtay iyo tu dhalatay toona oo aan Cabdiraxmaan Mulkiilo u ahayna uga abaashan maayo. Taa idinka idiin sheego, liqa qodobkaana caadi u liqa. Dowladdan tu Habar Jecla maamulayso, tu Garxajis maamulayo, tu Habar Awal maamulayso, midna uga abaashan maayo, isagoo mulkiilaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ana balabeyt ma maqlaysaa? Ereyga madaarkuna ceebba weeye. Idinku madaarba u taqaanaane, waxaan u aqaanaa baloodhadii awowyaashay, waxaan u aqaanaa xabaalahayadii, waxaan u aqaanaa halkii xeradeydii geela. Aqoon la-aan, aqoon la-aan ayaa idin wadaa, aqoon la-aan baa idin wadee. Nina xeradiisii geela cidna uga abaashan maayo. Waxaana waxa wada afartaa xaafadeennan idin tilmaamay. Waa dhaqan xumo, ha joojiyaan. Waxaan ugu baaqayaa inaan war cumaamad idinku haysan, xilla idinku haysan, mansabna idinku haysan CV.